Daangaab culus oo anigoo ah inaan ku qanacsanaya caddeynaya baaba wiil aar libaaxa inta fadhiyo islaanteeda kugu dhiiqaysanayso, ani adigana iswaraysanayna si gaar.
Macnaha waa waxa ku sugaya weye. Mar hadday gabadhaadu waryaa waa dagaalami kartaa oo wax waa iska celin kartaa oo waa xifaaltami kartaa oo waxa weeye waa doobin kartaa. Waa goorma? Waa markay gabadhaadu gadaashaada ku jirto.
Waa mar kale iyo muuqaal kale, daawadayaal. Halkaad naga daawanaysan waa barteen YouTube Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac kombaad kusoo aragteen wiilkan dhalinyarada waxaa lagu magacaabaa Tamiim. Waxa uu kamid yahay dhalinyarada markaas TikToka jooga. Gabadha iyadana sidoo kale aad aragteen waxaa lagu magacaabaa Fatuush oo waa marwadiisa. Qayle iyo buuq ayaa maalmihii u dambeeyey ka taagnaa baraha bulshada, si gaar aalada TikToka, oo lagu dulminayo ninkan dhalinyarada ah, lana rabo in reerkiisa markaasi dhisan la dumiyo. Dhibaatadu waxa ay tahay, gabadhan xilligii social media soo galaysay waxay iskeed gabar aad u fudfudud, hadba meel aada, hadba meel ku dhacda. Laakiin markii ay guursatay xoogaa waxay u muuqatay qof yara dega oo weliba ubad ay dhashay, da'dii ugu horreey, wiilkii ugu horreey dhashay. Marka dhibaatada jirta waxay tahay dadkii ay tirsanaysay oo ay xigsanaysay oo xigtada iyo qaraabada ay markaasi ahaayeen oo dhinaca abtiyaasha ah in ay gabadhaasi sumcad dilayaan, xumeynayaan, waxaysan ahayn ka dhigaya. Ninka ragga ah isna haddii mar xagga marwadiisa ama reerkiisa laga soo maro, ninkaas naftu huraa, geed dheri geed gaaban wuxuu u fuulayaa sidii u difaacan lahaa qoyskiisa, sababtoo ade maanta nin ku farxi kara ama raalli ku ama jiro in gabadhiisa lagu horcayo, wax walbana la dhaho. Inta karaankiisa ah ninkaas wuxuu difaaci karaa gabadhaas, wuu difaacay, laakiin mar walba iyada xaggeeda ayaa laga soo maraa oo waxaa leeyahay xaaskadaga sidaas ah, magacyo xunxun ayay dadku u sameeyeen. Laakiin weli waxay u muuqdaan inay yihiin dad isku adag oo tiirkoodu adag yahay. Ilahina waxaan u rajaynaynaa inuusan reerkaasi dhisan inuusan burburin, sababtoo haddii reer inuu burburo way adag tahay. In reer la dhiso marmarka qaar iyadoo dhibaatooyin badan laga maraayo oo haddana ay fududahay, laakiin burburiskeedu dad ayaa waxay ku bixiyaan waqti iyo juhdi. Sidaasina shaydaanka way ka daran yihiin dadkaas, sababta shaydaanka iyaga ayuu adeegsanaya. Marka wiilkan iyo gabadhiisa dad badan hore talooyin way u siiyeen oo waxay dheheen, "Niyahow, mar walba gabadhaada xakamay." Sax waay, waxaa fiican ninka ragga gabadhiisa inuu mar walba xakameyn karo oo lejaanka uu hayn karo. Lejaanka waa fahmi kartaano, xariga wax lagu hogaamiyo. Marka gabadhu xarig kuma xirnay, micnaha inuu tala ay ka wada dhexin karto, inuu dhihi karo wax iska joog, ma samayn karto waxyaabaha qaar, in labada qof ay wax walbo markaas ay wadaagi karaan. Laakiin haddii meel walba iyada uga horeyso, TikTok ay taagan tahay, leef walbo, daaqad walbo, isagu mar walba noloshiisa waxay noqonaysaa mid daciif ah. Qof markaasi lama goosan karo oo haddii ay nin isqabtaan oo social media laiskugu yimaado, waxaa adkaanaysa inay isagii ninkaas ay xifaaltamaan oo ay markaasi kala gar qaataan. Laakiin mar walbo waxaa lagu xifaalayaa oo lagu dulmiyaa xaaskiisa oo laleeyahay xaaskaasaan waxba kama qaban kartid, iyadaasaan ku yeeshay, iyadaasaan ku yeeshay, balaa balaa. Marka waxaan leenahay nin walbo oo raba gabar marwe ah oo reerkeedu dhaqanayso, raba inuu ceeb iyo foolxumo u sameeyo, isaga wax ka jeeban oo hadhow markaasi u taalo ayay noqonaysaa. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyay. Bal idinku markaad fiirisaan dhinacaasi TikTok aad u weecataan, aad soo aragtaan xaaladahan taagan oo kale, maxay idila muuqataa, daawadayaal? Fikirkiina waxaad noogu reebi kartaan qaybta faalada ama commentiga. Muuqaalkan like sar soo noogu gaarada noogu cusubtaana channelka subscribe noo sar, gamaradka furasaad mar walba hesho muuqaalada cusub ee markaasi update kanalkan kugu soo gudbinayno. Mahadsanideen.
2:30 habeenimo u saarnaan kartaa qor? Naclatullah calayk. 2 saaci bar habeennimo ama 5-ta subaxnimo ama 4-ta subaxnimo se u saarnaan kartaa qol? Ma ii sheegi kartaa ragnimada wax ka qaldan? Ma ii sheegi kartaa? Nacla aabbaha ku yaallay.
Sorry for Tamim, wallah. Macnaha waa waxa ku sugaya weye. Mar hadday gabadhaadu waryaa waa dagaalami kartaa oo wax waa iska celin kartaa oo waa xifaaltami kartaa oo waxa weeye waa doobin kartaa. Waa goorma? Waa markay gabadhaadu gadaashaada ku jirto. Laakiin mar hadday gabadhu kaa horeyso laba tallaabo, hub kasta oo waxa weye adiga kugu socday gabadhu qabsanaya. Mar haddii gabadha lagaa dilana, madaxa dhiig kaaga furmaya. Tamiim waxaan la hadlay 5 bilood ka hor, xumaan buu mooday. Waa la taliya, talaan siiyey. Weliba habeenkuu Sacuudiga joogay, iyada iyo Jabrana ay Garawa joogeen, hoteelka joogeen, baan la taliya. Waxaan ku yidhi, "Tamiimow, war rag baa la yahay, dagaal waxa weeye rag hadday meel isugu yimaadaan dagaal lagama waayo. Social mediaha joogtaan, Jabraha la dagaalamin," baan ku yidhi. "Haddaa la dagaalantana, hubka noociisa culus buu kula dhacaya." Hadda waxaa moodaa xoogaa Jabra inuu wax xeerinayo oo niman kalu waxa weye tusaale ugu soo qaadaya.
Laakiin mar hadduu dagaalku sii socdo, kelmadaha imaan doona waa ka hadlay. Goormaan ka hadlay? Waa tanay, dhegeyso. Sababtu waxay tahay, biri haddaa Jabra isku dhacdaan, nuclearkii lagugu dhufan lahaa oo ready xalaa la diyaariyey. Xalay preparing buu ahaa der waxa weeye waa la diyaariyey, waa meel buu yaallaa. Jabra haddaa isku dhacdaan, maxaa ku sugaysa ma taqaanaa? War maanaa ila hadlaysa, maanaa i caayaysa, maanaa ila kaftamaysaa, maanaa waxay iga sheegaysaa? Soo ma ihi ninkii xaaskaaga 12-ka habeennimo hotel ku haystay, adiguna aad daaqadda ii saarnayd? Waa kelmadda ku sugaysa weye. Ninka ugu hildheer baa ugu ayaa daran. Maalintaa waa la teliyey, talo wacan baana siiyey, si waxgaradnimo ah baana wax ugu sheegay. Waxa maanta taaganna kama hadale, waxa soo socdaan ka hadlay. Haddaynay taagan tahay, welina ma adeegsan Jabra, laakiin waa hub hadduu dagaalku sii socdo la adeegsan doono. Videogiina waa ku jiraa, waana u sheegay. Waxaan idhi, Tamiimow, ninkaa haddaa waxa weeye beri uu weerar soo qaado, ku soo weeraro, dagaalkiisa qaab allaale qaabkaad iskaga mashquulin karto iskaga mashquuli, ha gelin dagaalka. Sababtu waxay tahay hub culus buu haystaa, xaaskaagaana siisay hub aan laga soo kabsan karin oo madaxa dhig kaaga furmaayo bay gacanta u gelaysay. Birina waa lagugu duqaynayaa hadduu beri kula dagaalamo Jabra. Niyo qaab allaale qaabkaad iskaga meermeersan karto waxa weye uga meermeerin. Ma ina adeer, gabadhayda abtigeed baa tahay, sodogay baa tahay, kula dagaalami maayo. Waxa weeye cay igama mudnid, sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay. Markaas ummadda Soomaaliyeed baa Jabra kusoo jeesanaysa, aakhira ka xidhaysaa. Laakiin mar haddaad dagaalkaa gasho, dee laba nin baa tiina, waa layna daawanaya. In laga adkaanayana Ilaah iyo Islaamba waa ogyihiin. Sababtu waxay tahay hubkan uu ku dagaalamayo waa hub casriya, waa hub culus, waa hub waxa weeye adiga ku qabsamaya, gabadhaadu qabsanaya. Madfac culus weeye. Gabadhaadaan labadii habeennimo hotel kula jiifay, jiife xataa maaha, la joogay, dee inaad wax laga soo kabsan karo maaha. Tamiimow, maalintaas waa igu nacday kelmadda, waa igula dagaashay, waa i cayda, block baa isaartay. Hadda kadib inaad nin dhalinyaraa baa tahay, reerkaaga qabso. Waxaan hadda lagu leeyahayna de 90% waa run. Gabadhaadii gurigaagii bay kula joogtaa. Labadii habeennimo, saddexdii habeennimo, afartii habeennimo, shantii subaxnimo, lixdii subaxnimo, toddobadii subaxnimo daaqado niman leeyihiin bay saaran tahay. Gift baa lagu goobayaa. Waxa weeye maaseed baa giftaro loo diraya. Waxa laleeyahay naago dhilooyina baa qolka, ninka qol kalaa dhahaya, naago dhilooyina qolka ii saarane soo carar. Naagaha ayaa ka mid a, gabadhaadii baa ka mid a. Haddayna xataa iyadu dhilo ahayn, laakiin daaqada saaran tahay, dee gift buu ninka ku raadsanaya. Waxa weye meeshii waa ku jirtaa. Niyo sharaftu waxay ku jirtaa gabadhaada, niyahow, inaad gadaashaada geliso, hadda kadibna aad iska gaagaabsato. Jabrana mid baan leeyahay, Jabrow, ina gumad loo jabay ha noqonaada. Talaan ku siinayo, wiilkaasu waa wiil gabar inaga qaba. Hubkanaa isticmaalayso waa soo wadaa, waa ogahay, meelba usii xaarxaaraysa. Haddaa labadii habeennimo aad gashay iyo daaqaday saaran tahay, hubkaa waa isticmaalaysaaye. War ina gumeed loo jaba ha noqone, gabadhaas ha u adeegsan. Walaashaabaa dhashay, ina adeertaabaa dhashay. Waxawey gabar buu inaga qabaa, xidid been nahay. Xididku inay kala xishoodaan baa wacan. Ninkaas waa nin xididkeena, gabar buu inaga hayaa. Ina adeer afkaaga xidho, halkaana ha u dhaafay. Haddaan nin rageed wax maqlaaya aad tahay, war meel kale waxa weye wax ka raadi, meel kale dagaal kaga raadi, laakiin aad ninkaad iskaga wareeg, iskaga wareeg. Taladu intaas ku jirtaa. Tamiim iga gaarsiiya, waa tale nin weyn, nin weyn waayo aragaa lahay. Keligiina kuma socoto. Qof kasta ee gabadhiisu laba tallaabo ka horeyso, gantaalada noocaasa baa sugaya. La soco. Waxa weye videogaa share gareeya.